War degdeg ah: booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Garyaqaan, oo ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay kicin dadweyne. Warbixintan oo lagu baahiyey bogga Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan. Eedeysanaha ayaa loo xiray kuluglahaansho kicin dadweyne iyo qalqalgelin amni, waxaana la horgeyn doonaa, ayaa lagu yidhi warbixintan, maxkamadda awooddu leh. Garyaqaan oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa maalmahanba waxaa laisla dhex marayey inuu hadallo kicin jeediyey, halka qaarna dadka qaar aysan arrintaas u arkeynin. Garyaqaan ayaa horey loogu xiray dalka Maraykanka, kadibna sida uu sheegay lasoo tarxiilay, waxaana mar kale caawa waayo degdeg ah. Luusina Shariif oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan barta TikToka ayaa iyadana goordhow lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliska gobolka Banaadir ayaa inoo xaqiijiyey xarigeeda Luusina oo caan ka ah barta aaladda TikToka. Horeyna waxaa loo xiray Garyaqaan oo isagana ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Booliisku weli nooma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee Luusina loo xiray, laakiin caawa xabsiga ayay ku hoynaysaa. Waxaa socda raaf lagu sameynayo dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka, iyadoo oo booliiskanu ay ku adkaysanayaan inay faafinayeen falal lid ku ah ammaanka. Wixii warar ah ee ka soo kordha arrintanna halkan.
Day wahay salaami.
Bulshadii hadday si toosa u kacday, awal waxa lagu xidhay oo lagu eedeeyey bulshaki.
Queen Soya, habarar, soo cabayso, soo cabayso, soo cabayso. Abtigeena waa u sheergareeyey. Hadda arkaysaa, fiiri bahal shaariba weyn hadduu mahaas mari waayo.
Aniga habeen kastaan koombada dhigtaa, moogta.
Ya.
Aniga habeen kastaan koombada dhigtaa. Hadda nin madhibaanaan 700,000 usoo aruurshay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda aan kula hadlaa, 700,000 qolka Xamdi Galgacala tagnay, 700,000 aanu aruuriyey.
Ilaahay ajra kaa siiyo, wallahi bilah. Ninkaas ninka lugta ka.